Asxaabay, ka waramahe, ka warama alaabtan. Alaab maasha Allah oo aad u fiican waaye oo aad ka helaysiin insha Allah, oo ka heli doontiin yaa. Maasha Allah, alaab dhinta dhinta eh waa dhinto dhinto aan ku dhahay. Marka alaabtan yaa waan ka helay, idinkana insha Allah waa igala faa'iidaysan doontiin alaabtan. Yaa hadda intaan ku jirto alaabtan, hadda weelkan aan ku wado yaa laba nooc ayaa idin tusin doonaa, laakiin noocan wejiga iyo gacmaha dhalo ayuu kaaga dhigayaa, weytin ku siinaya qurux badan, maasha Allah eh. Marka alaabtan insha Allah waxaan rajeynayaa inaa igala faa'iidaysatiin. Aan ka faa'iidaysana alaabaha jikada noo taalo oo anaga aan heli karno. Wuxuu u baahan yahay waqti inaad siiso, aday aad subsato ya oo aad adiga isku dadaashid insha Allah. Haddaad isku dadaalin, cid kuu dadaalaysa malahan. Marka wejigeena, gacnaheena, lugaheena aan u dadaalno. Hadda alaabtan lugaha, gacnahana maasha Allah kaaga dhigaa, lugaha sidoo kaleeto, wejiga sidoo kaleeto. Yaa qaybta kalena waa idin tusinaya insha Allah. Asxaabey, alaabtan yaa la moogaanin, wejigeena aan u dadaalno ya. Marka korkeena aan u dadaalno, aan isku dadaalno, asxaabteeda qaaliga. Marka insha Allah asxaabey, waxaan rajeynayaa sida aan u suubinayo inaa ila daawo doontiin insha Allah, kana faa'iideysan doontiin haddii Ilaah yiraahdo. Sida aan uga faa'iideysta, idinkana uga faa'iideysta insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabey, channelku waa Qurux Dumar Official. Asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah please subscribe, like, share intaba. Asxaabey, dhiirigelin ayay ii tahay. Maxaa la dhahaye, commentigiina ya gambaleelka hala furo si uu kugu soo dhaco barnaamij walbo ama wax walbo ee aan soo geliyo insha Allah. Asxaabi, aad ayaa idiin jeclahay mar walbo. Sidaa idiin jeclahay jannadu ha idiin jeclaato. Asxaabteyda qaaliga ah, mar walba waxaan jeclahay waxyaabaha aniga aan igu soo kordho inaan idinku soo kordhiyo, ama waxyaabaha ani aan markaas aqaano. Asxaabteyda, mar walba waa idin jeclaa, mar walba waa idin jeclaa, mar walba waa idin jeclahay yaa asxaabteyda. Marka insha Allah kuwii jannada kuwada kulma Allah naga dhigo, jannada kuwii kuwada kulma Allah naga dhigo insha Allah asxaabay. Marka maanta waxaan rabaa wax yar inaa idinla wadaago haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaas oo marka insha Allah iga faa'iidaysan doontiin. Halkan waxaan ku haystaa baaquli ebera. Halkaan sidoo kale baaquligii aan rabay inaan wax isugu dardarsado. Halkaana waxaa iigu jiro yaa aloe vera gel iigu jiro, macnaha dacaarti yaa asxaabay, hadba sidaa u taqaanin waa dacaarti. Dacaartan aad ayay u fiican tahay, gadgaduudka wejiga wuu u fiican yahay. Horeyna wuu usoo geliy videogeyga, waad ka helaysiin insha Allah. Aniga oo saas markaan saan oo kale barnaamij ugu qabanaya ama isticmaalayo, kaligeedaa marsan kartaa wejigaaga gadgaduudka, maxaa la dhahaye, wejigaagana quruxuu kaaga dhigayaa. Midda kale, qofka gadgaduudka qabo waxaa fiican inuu soo qaboojiyo markuu iyadoo qaboobo inuu wejiga iska mariyo si uu wejiga ugu qabowdo, gadgaduudkana wuu kaa bi'inayaa insha Allah asxaabey. Halkan waxaan ku haystaa haruud ya. Halkan waxaan ku haystaa lagama tagaankii ya, rose water kan maasha Allah waaye. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo baradha ayaa halkan ku haystaa, laba xabo baradhe eh jedin. Marka muhiim ma ahan labada xabo baradhe eh in aad, maxaa la dhahaye, aad subsato, hal xabaad subsan kartaa. Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Marka insha Allah waa soo fiiqanayaa insha Allah. Marka halkaanaan kusoo riday, waa soo fiiqa, halkaanaan kusoo ritay. Marka insha Allah haddana waan soo shiidayaa. Markaan soo shiido insha Allah, hore ayaan usoo geliyay channelka isagoo oo waxyaabo badan anigoo baradhada ku daraayo, laakiin maanta wax badan ma ku darooyo insha Allah. Insha Allah waa isku soo noqonaynaa asxaabteyda qaaliga ah. Marka asxaabay, waa soo shiiday yaa, saanu kusoo baxay yaa asxaabteyda qaaliga ah. Baradhada yaa maasha Allah waxay leedahay, waa kareem camal oo ujeediin. Baradhada waxay leedahay, way ku nadiifinaysaa ya. Haddii nabra aa leedahay, nabraha way u fiican tahay ya. Wax aysan u fiicnayn ma laha, wayna ku cadaynaysaa. Waa baradho maasha Allah eh. Baradhada aaday u fiican tahay. Adi marka waxaa rabta ku darso, haddaa rabtid malab ku darso, haddaa rabtid. Aniga horeyaan usoo geliy channelkayga anagoo wax kale ku dardaraayo, laakiin maanta ma rabo ya, anaa suubsanooyo. Idinkana kolley inaad ka heshiino aad suubsatiina laga yaabaa. Nin walba dooquu leeyahay maho.
Wixii ani markaas aan jeclahay aan idiin soo geliyaa aniga oo ani aan, maxaa la dhahay, aan ka helo. Marka asxaabteeda, sidaan ugu soo baxay waa kareem, mujeedaa, caadi ma aha. Ya wejigaagaan ku dhahay 10 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo haddaad ku hayso, ya oo aad daily u marsato, maasha Allah. Marka laba qaybaan rabaa inaan ka dhiga aniga, ya laba qaybaan ka dhigayaa. Qaybtaas yartaa xag uu sii daayay. Marka waxaan ku darayaa kan dacaartiaan ku darayaa. Intaan layb isku marsanaa kan, mujeedin, dacaarta maasha Allah waaye, aaday dacaarta u fiican tahay asxaabteyda qaaliga, wejigu u fiican yahay. Intaan hadda meequu ku hayn karaa? Cabaaru ku haynaa, caagaa ku shubane, maasha Allah. Waxaan ku dhahay adeeg badana. Marka biyaha rooska ma ka badinaaye, waxaan rabaa wax yar inaan ku jilciyo. Biyaha rooska wejiga u fiican yahay asxaabay, wejiga aad ugu fiican yahay biyaha rooska. Haddaa huruud lay qasanaysid, yaa biyo kale ha isaga qasin, biyaha rooska leh ku qaso. Gurigaaga ku soo dhigo, mar walba ku isticmaal biyaha rooska, wejigaaga aad uu u fiican yahay, maasha Allah. Suu adag yahay ma aragtiin? Intaan haddaa wejigaaga ku qabatidaan ku dhahay, ya maasha Allah, wejiga wuxuu kaaga dhigayaa cadaan, weytinna wuu ku siinayaa. Waa scrub maasha Allah ya qurux wejigaaga aa ka qaadaysa. Laakiin waa inaad, maxaa la, sitimaan aad leesimataa. Wax haddii hal maalin la marsado hore qurux leh ma laga noqonayo mogta, waa in sitimaan la wadaa. Waa aragtiin, waa kareem caadi ah, gurigaaga dhiganaysaa, maasha Allah. Subax walbo ama galab walbo, xilliga markaas adi aad jaanisays aa marsanaysaa yiraahdo. Kanaa kuu soo haray, kanaa kuu soo haray. Midkaan mujeedin, midkaan yarka ah ayaa soo haray. Waxaan ku darayaa aloe vera jartiaan ku dari doonaa, isku darayaa insha Allah. Ya aloe veradan ama dacaartan sidaa u taqaanid, ya maasha Allah. Waa daayin, waa idiin sheeg, haddana waa idinkugu celinaya. Dacaartan waa idinkugu celin, mar walba waa idinkugu celinaya. Haddii wejigaaga gudguduud uu yahay, qabooji finjeer ama talaajad hadba saa u taqaan hadduu ku yaalo, wax yar meel ku shub, soo qabooji, wejigaaga maray. Adaa arki doonta wejigaaga soo kuu noqonayo oo gudguduudkuu kaa baaba'aya, waana qabowna wuu ku siinayaa insha Allah. Marka wejigana mar walba wuu u fiican yahay, gudguduud kaliya ma ahan, mar walba wejiga aad ugu fiican yahay. Marka baradhadana waa ogtiin waxtarkeeda, ya insha Allah. Waxyaabaha dabiiciga aan isticmaalna, asxaabteyda qaaliga ah, yaan laga wahsanin waxyaabaha dabiiciga, yaanan ka wahsanin. Wahsiga ma fiicno, wax fiican ma ahan. Yaa kareem diyaarsan leh aadi kanaaba diyaarsan kartaa oo meel dhigi kartaa, 2 ber 3 ber wuu ku haynayaa. Hadaarti maalintaas kaliya waxay aragtid isticmaal. Halkan waxaan ku haystaa huruud, yaa huruud. Marka wax badan ku darsanaayo, huruudda original waaye. Marka maxaan rabaa wejiga inuu uu jaalo jaalo iiga dhigo huruudka, wuuna ku cadeynaa. Huruud waa ogtiin sooma? Yaa huruudka wejiga wuu ku cadeynaya, jaalo jaalo dahabina wuu kaaga dhigayaa, yaa maasha Allah. Wejiga xataa markii wax la marinayo, markuu asaga uu ku jiro wejiga quruxuu kaaga sii dhigaya. Xataa waxa cadaanka eh asaa kasii fiican wejigaaga jaalo inuu yahay, jaalo qurux badan oo kaaga dhigaa. Midda kale, gacnahana waad marin kartaayo oo maxaa la dhahaye, asagana maasha Allah, gacnahana maasha Allah wuu kaaga dhigayaa. Yaa wejiga kaliya ma ahan midkaan, gacnahana waa marin kartaa, yaa quruxuu kaaga dhigayaa wejiga iyo gacnahaba. Laakiin muhiimaddeena hadda wejigana way ahayd, gacnahana wuu ku qurxinayaa asxaabey. Biyihii rooskiyaan ku daray. Biyaha rooska waa idin sheegay, mar walbo haddaa huruud qasanaysiin, xataa wax walba oo wejiga u qasanaysid, wax walbo aad macnaha aad qasanaysid, huruud ba Allah ka dhig, waa idinkugu celcelinayaa. Rose water isticmaal. Marka maasha Allah, muhiimadda gacnahana wuu u fiican yahay, maasha Allah, weytin kaaga dhigaya qurux badan wejigan sidoo kaleeto insha Allah asxaabay. Waana marsan doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Anaa idin tusinaya gacanta saa u mariyo. Asxaabay, ka waramahe, ka warama alaabtan. Alaab maasha Allah oo aad u fiican waaye oo aad ka helaysiin insha Allah, oo ka heli doontiin yaa maasha Allah. Alaab dhinta dhinta eh waa dhinto dhinto aan ku dhahay. Marka alaabtan yaa waan ka helay, idinkana insha Allah waa igala faa'iidaysan doontiin alaabtan. Yaa hadda intaan ku jirto alaabtan, hadda weelkan aan ku wado yaa laba nooc ayaa idin tusin doonaa, laakiin noocan wejiga iyo gacmaha dhalo ayuu kaaga dhigayaa, weytin ku siinaya qurux badan maasha Allah eh. Marka alaabtan insha Allah waxaan rajeynayaa inaa igala faa'iidaysatiin. Aan ka faa'iidaysana alaabaha jikada noo taalo oo anaga aan heli karno. Wuxuu u baahan yahay waqti inaad siiso, adig aad suubsato ya oo aad adiga isku dadaashid insha Allah. Haddaad isku dadaalin, cid kuu dadaalaysa malahan. Marka wejigeena, gacnaheena, lugaheena aan u dadaalno. Hadda alaabtan lugaha, gacnahana maasha Allah kaaga dhigaa, lugaha sidoo kaleeto, wejiga sidoo kaleeto. Yaa qaybta kalena waa idin tusinaya insha Allah. Asxaabey, alaabtan yaa la moogaanin, wejigeena aan u dadaalno ya marka korkeena aan u dadaalno, aan isku dadaalno asxaabteeda qaaliga. Marka insha Allah asxaabey, waxaan rajeynayaa sida aan u suubinayo inaa ila daawo doontiin insha Allah, kana faa'iidaysan doontiin haddii Ilaah yiraahdo. Sida aan uga faa'iidaysta, idinkana uga faa'iidaysta insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, gacnahan ku bilaabaya. Gacnaha ila arka. Ani laftigeyga ayaantan gacnahayga caadi ma ahan yaa asxaabey. Gacnaha waxaan ku dhahay wuxuu kaaga dhigaa qurux, waxaan ku dhahay qurux yaa qurux oo idinkaga dhigayaa gacnaha. Aan saas ku dhaho, gacnaha waxay u baahan yihiin boorqaad sooma asxaabey? Boorqaadu u baahan yahay. Wejigana maasha Allah ayuu ku yahay asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasaa hortiina uga faa'iidaysanayaaba. Gacnahaaga inay dhalo kuu noqdaan haddaa aragtid, wejigaagana sidaas kaleeto u dhalo inuu kuu noqdo aragtid yaa intaan bis isugu dadaal asxaabteyda qaaliga. Cijiyaha saasaad ku dhehaysaa, waa ku rugaysaa meel walbo yaa meelahaas oo dadka badanaa madmadowga ay ka noqdaan, saasaad ku dhehee. Marka waa ku masaajeene, cabaar yaraa ku masaajeene. Asaga gacnaha lama dhigaysid, waa ku masaajeene keliya. Adi 5 daqiiqa camal saas ugu masaajeynaysaa, ugu rugrugaya yaa. Intaasaa badanaa dadka ay ka madoobaadaan soo maha? Marka saas ugu masaajeysid, waxaa tagay tubada ha ahaato, haddii meel biyo kugu diyaarsan yihiin badanaa tubada tag, isiga soo dhaq. Marka 5 daqiiqo aasaas ugu masaajeysid. Xataa waxaan ku dhahay gacnaha halkaas ma jeedaa, jilec ku noqonaya, jilec. Inkastoo badanaa ay dumarka gacnahooda jilec yihiin uusan waxba ay wax adag aysan qabanin ya, laakiin gacanta haddaadan mar walba kareem marinin oo aadan, maxaa la dhaha, haddii mar way jirtaa qofka uu xanuunsan yahay oo korkiisa jiro ay ku jirto, iska qadhaysan yahay, gacnihiisa inay iska adkaadaan. Laakiin every time gabdhaha gacnahooda waa iska jilcan yahay, laakiin isagana softy kaasi dhigayaan ku dhaha, doolsho doolsho ay gacnaha kuu noqonaysaa. Marka gacnihiina wejiga hala siiyo time, hala siiyo. Waa aragtiin soomaan, hortiina kuma marinoyaa yaa. Hadhow waxaan ku dhahay markaa ka dhaqaysid waa dareemaysaa gacnaha quruxdooda yaa dareemaysaa. Marka 5 daqiiqa been maiga ahan, soo tijaabiya, soo tijaabiya. Waxaan soo tijaabiya idin keenay, idinkana soo tijaabiya. Waa dareemi kartin wax korka saan loo mariyey oo haddana weytin leh oo nafaqo leh, haddii saas gacnaha loogu rugo oo loogu masaajeeyo in ay qurxoonaanayaan. Laakiin wejiga ha ku masaajeynin, wejigu waa daciif, waa maskiin. Wejiga waad marinee keliya, kadibna waad ka dhaqee. Markuu xoogaa kugu qalal rabay ilaa 5 daqiiqa camal, adiga inta uu kugu qalal rabo kadib waa iska dhaqee. Wejigaaga quruxuu ku noqonaysa. Kumaan yaraa qaadanaysaa, si tartiibaad u saarsaaree. Wejiga yaan layska rogin, wejiga lama rogo, face waaye, waa maskiin, ha iska rogina. Laakiin gacnaha iyo lugaha sidaasaad ugu daldaliigi kartaa ya. Anigoo xaqiiqdii waxaan jeclahay, maxaa la dhahaye, gacnaha marka si loo joogaba in aad adig wax iskaraaba inta qaatid isaga rogtid oo iska nadiifisid cijiyaha, sidaasoo kale aad iska dhahdid ya maasha Allah dhaldhalaalka iyo quruxdooda adaaba yaabi doontidbo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, soo wada dhawaada, subscribe-ka, like-ga, intaas bayaan layga baqaynin. Walaashiin qaali, walaalayga qaaligaa tihiin, walaashiinaan ahay. Asxaabteyda qaaliga, aad ayaa idin jeclahay, goor iyo ayaan. Asxaabay, insha Allah dhammaanteen waxaa inoo wada ballana jannada insha Allah.